Baynu dusha ka garaacaynaa ayay naga daatee walaa.
Adeer Jaac Shabeel miyaanu Habar Yunis ahayn?
May, waa Cidagale, waa sakhraan Ciidagalaa.
Dee amba sakhraan baan ahay, Habar Jeclaa.
Waa sakhraan Fariida waa tahay adigu.
Baa la jidhay.
Isagu waa sakhraan nacasa. I dhegayso walaalo, aniga sakhradiisa waxba igama gelin, laakiin kaasi waa Cidagale. Ee anigu maanta waxaan leeyahay in adeer kelmad umay odhan ninkii mujaahidka ahay Muuse Ismaaciil ee Warsangeligu ku dilay Doraato Ceerigaabo. Faataadhaq iyo Habar Jeclan u hiilinaya dhadhaa iyo fa'fa. War waxani wax la aamino maaha annaga.
Walaalada iyo Habara walbaa la doonayaa sidii kansar iyo Great Wall of China, gidaarkaa weyn ee Mao Tistan iyo Hoji, gidaar in la kala dhex dhigo oo annaga nalooga dhigo walaalada iyo Habarawal dad nagu cadowa. Habarawal waa ragga nagu dhex nagu ag dhintay ee dhaawacayaga qaadayay ee na dhayayey ee aanu isku dhimanaynay ee sida isku midkeena loo dilayay.
Maya, been maaha, been maaha, wallaahi been kuu sheegi maayo.
Kuwii baa doonaya, bal Habar Yoonis uraysa baa doonaysa walaalkay Habar Awal inay nacsiiso ka war.
Ciiddaa Suldaan oo Hargeysaan ayaa dhaweyd qabtay, iminka malaa 2 wiig baan ka sokeeyey. Horta waxaan ku horta niyo niman badan oo Habar Jeclo aan halkan ugu soo noqday baa waxaan ku yidhi.
Warheedhe, Habar Jeclo wiil dhabsaa u kacayoo habro xunxun oo uraya iyo naago weynaaday oo guumaa iyo midgo iyo dad baynu guursanay iyo gabooye, dad weji saansaankeeniiba aan lahayn baa dhashay oo midga ah oo nooc kale ah. Marka anigu waxaan u malaynaya dadka waxaa dhalay ninkan la yidhaahdo kan yare Farxiyo Fiska qaba, Oktoobar baa dhalaan u malaynaya dadka.
Muddana waynala joogay dee.
Oktoobar baa dhalay dadka, Oktoobar.
Allah yidhahdeer balaayeysanida. War heedhe, hawl baa inoo taal, hawl baa inoo taalla. Garaadadu inta ay rasaastu ka go'an tahayna beerlaxawsiga ayaan laga qorin baan odhan lahaa. Munaafiqiinta munaafiqiintu dhasha.
Ilaahay waa gaalnimo ku dhinta rasaasta ka go'an oo qura waa la ogyahay.
Rasaasti maxay uga goonaa weyday? Fiidiyowa iyagu iska soo duuboonay isfashiliyey waxaan daawaday.
No, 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 no. Waar dhegeyso, waryahoy.
Shalay fiidiyo ciidan dib u noqonaya.
Waar saddex nin oo qaali oo taliyayaalana waanu dilnay oo maqraadkeenu ka tooganay. Nimankan waryaa, nimankan reer Daahir ee annaga awliyada iyada ah ee malaa'igta ah ee awogii Sheekh Daahir, xabadoodu 20 nin bay ku dhacdaa. Waa niman awliya oo daacad ah.
Waa garanayaa, haye.
Dee qofkay sidaa ugu fiiqaan 10 qof, qorigu sidaa ninka reer Daahir u ridaa 10 qof buu dilaya.
Xitaa waxaan ku jeclahay nimankaa tolkay, maalintu arrintu yar khaldan tahay xitaa way kuu sheegayaan, waxay odhanayaan maanta tus baa laabanay, inaga daaya.
War nimankaasi niman awliya Ilaahay doortay wey. Ilaahay baa doortay.
Cajiib wey. Nimankan Axmed Faaraxa iyo nimankan maaragtay.
Annaga inta Ilaahay nagu badbaadshay waa walaalnimada Ilaahay reer Daahir nala dhaliyey.
Haa, waa nimankaa waxaan ku idhi niyo horta labaduba waa timo weyn oo waan arkay.
Adina anagu timo weyn ma nihin, anagu timo weyn ma nihin, waxaanu nahay saalixiyiin.
Dee saalixiye iyo soo qaadiriye isku walaalo maaha.
Anagu saalixiyaanu nahay, reer Daahir iyo Axmed Faarax waa saalixiyiin.
Haa, marka meeshii wax laga cunayana iyagu waa joogaan, moogtahay, oo nimanku waa niman cajiiba.
Ma joognay meeshii sharafitaallaanu joognaa. Soorta ma jeclin, soorta ma jeclin wallaahi. Aan beenta naga daa, ana garoocan soortana ma jeelin, xabadana wallaahi kuwa ugu horreeyaanu nahay anagu, magacaygana ma sheegno.
Wuxuu yidhi adeerkay
War anigu reer Caylaashaanu danahay.
Waxaana adaa iska leh, hadalkuna aduu ku joogaa, ninkii yidhi waad garanaysaa.
Dee waa Cabdi Haaruun buu ahaa, laakiin sidaa maaha, tayadu waa dhab.
Taatiis waa tii mid qurux badan bay ahayd.
De ha qurux badnaatee, laakiin uu isagu shaksi ahaan buu de hadda uu isaga ismacaashsiiyey kelidii, laakiin anagu qabiile ahaan dad goba baanu nahay, Faarax Cabdillah dan nahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dad goba baanu nahay, goba.
Aad iyo aad. May nimankaa inaynu ka fiirsano weye. Idaacaddana haddaad iminka dib u eegto, horta ereygaasi wuu ka soo baxay, salaadiintoodii baa kala hadlaya. Jiha alla iyo jiha ay haystaan garan maayo. Iminka kan garhka xinaha cas lahaa maanta wuxuu ku leeyahay ciidanka kala dhex gala ma tahay.
Anu dhisa aarimidha xalayta waxaan ku yidhi dhisa aarimidha laga dhigo, hablahana yaana idinka wasin, hablahana ka ilaashta, waa sinjidhaan sinjidhaan dhalay. Habar Yoonis isma dhex gallo. Annagu Habar Jeclo Galbeed haddaanu nahay, Waxaanu isnaqaanaa Muuse Care iyo Muuse Ismaaciil iyo reer Xuseen iyo Caynaashe.
Ar weliba intii dambe iminka inagu habaro walbaynu ku badannahayba.
Dee isma guursano beriga, waynu isnacnay, habar walbaynu iminka aynu xaggan.
Habaro walbaynu u badanoo iminka wallaahi gabadh kastoo habaro wala haddaad ku tiraa nin habar jeclaabaana, war waad wanaagsan tahay odhanaysaa ee maxaad soo haysaa?
Habar Washiisoo isku qula ma nihin. Aniga aabbahay habar walbaa dhashay, awoogay habar walbaa dhashay, aniga habar ciidagala ay dhashay. Habar ciidagala awal ma jirti.
Habar ciidagale dee waa iska waa habaro wal la qurxiyey un.
Waa reer gadiid la qurxiyey.
Ama reer xareed ya.
Hablihii miyay naga tageen?
Midda labaad, waxayna ogol oo lala noolaan karo oo fadhiga kaaga kacaya oo wax kuu ogol, wallahi iyagaa jira iyo bilaahi tallaah deegaanadooda iyo Hargeysa inay iyagu deegaan ahaan u leeyihiin waxaa caddaynaysa.
Habar Awal cunsuriyiin maaha, laakiin nimankani waa munaafiqiin ehlu naara ah oo naarta ka sokeeya intay naftu ka baxayso.
Bismillaahi raxmaan, war kuwan gebigooduba cuqdad. Nin baa beri, war wallaahi been kuu sheegi maaye, annagoo kaam ku jirno cusub, aniga iyo inan yaroo Ciise Muuse, nin habaryoonisaa beri intuu kartoon qaada noo qaaday buu gurigiisina geeyey. Habeenkii habeen barhkii markaanu maraynay ayuu wuxuu nagu yidhi, "Horta berigii maxaa nagu layseen?" Wani oradoo naga tag baan ku idhi, maa
Diinkii hooyadiin baanu idinku layna, maxaad odhan wey?
Waa wallaahi, waa wallaahi, weliba anigu dee fiintaabay iga taagneed oo iminkaabanu ku dilaynaaba aban islahaa ku dhahe. Kii yaraayaa Ciise Muuse iga fiicnaayoo hadalka qurxiyey oo yidhi, "Dee inaadeer wixii yaraayaynu dhoobdhoobnay baa diido, annaguna gacantaanu idinku yar hakinay, moogta waxna ma jirine, taana dee wax weyn may ahayd ee laga soo gudub." Laakiinse anigu waaba xanaaqayba markiiba, afkaaba duuli gaadhayba. Marka waxa weeye cuqdadu niyow inaadeer aan baxayni, ama haddii geed weyni caloosha kaa baxo, waa wax la yaaba, moogta.
In adina adigu xaggaad joogta? Magacaaga maxaa la yidhaahdaa?
Aniga dee aarkaa weeye, waxaan joogaa Holand baan joogaa.
Maxaa la yidhahdaa aarka qorshaysan?
Aarka Qoryaale.
Okay, oo qolabaad tahay?
Dee sownigii markii dhaweed kuu sheegay.
Dee ma xusuusto, waxba ma xusuustee.
Waarmaad waalan tahay, sownigii markii dhaweed kuu yidhi nin reer raagaan ah.
Ah, runta, haddii sheego.
Hee, ma gabadh baad igu dari lahayd?
Maya, dee malaa'igta.